Culimmadu waxay yidhaahdeen, marka xagga maalmaha la eego, 10-ka maalmood ee sanadka oo dhan ugu fadliga badani waa 10-kan maalmood. Xagga habeenada marka la eegana, 10-ka habeene bisha Ramadaan u dambeeya ayaa ugu fadli badan. Marka 10-kii maalmood ee sanadkaba ugu fadliga badnaa ayaa inagu soo socdo, ugu badnaan 2 maalmood ay ka hadhsan yihiin. Maca alasafi shadiid, maalmahaa dad fara badani ma hadal hayaan, laakiin waxay hadal hayaan maalmo kale oo aan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn. Somaliland waa waddankeennii, halkaasay noo saaran tahay. Waayo, waddaniyadda waxaa loo yaqaanaa qofku inuu jecel yahay waa shay fitri ah. Sida aad gurigaagaba u jeceshahay ayaad waddankaaga u jeceshahay. Waynu jecelnahay waddankeenna, meel kale ku doorsan mayno. Hase yeeshee sharciga ayaa ka sarreeya Somaliland, sharciga ayaa ka horeeya, diinteenna ayaa ka horeysa. Munkaraad iyo macaasi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu raalli ka ahayn u samayn mayno liajli waxa weeyaan umuurad adduunyo u samayn mayno. Waxaan aada iyo aada uga xumahay iskuulladii iyo madaaristii ubadkeenna aynu u geynay in lagu soo tarbiyeeyo oo akhlaaqda wanaagsan lagu soo baro. Waxaan arkayey in inta fanaanin lasoo kiraystay ardaydii la hor keenay. Burco kamay dhicin sida ogaalkayga ah, laakiin caasimadda way ka dhacday. Dabadeetana inamadii iyo hablihii hortoodii inta fanaaniintii la keenay halka ay ka jaaseen, hablihiina ay sacabka u garaacayaan oo la jaasayaan. Maamulka iskuulka hayaa ama maamulayaasha iskuullada hayaa markay ciyaalkii jaaska u fasaxeen, miyaanay Ilaahay ka baqaynin? Mas-uuliyaddaa saaran amaam Allahi miyaan la weydiinaynin? Alxamdu lilah aladii amara bilmacruufi wanahya can ilmunkar, axmaduhu subxaanahu waashkuruh, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, faataquu allaha cibaad allahi xaqa taqwa, واعلموا أن أعظم ما يتقرب به إلى الله طاعته، وأعظم ما يدفع به غضبه اجتناب معصيته. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa inagu soo dhow oo ugu badnaan 2 maalmood ay ka hadhsan yihiin maalmihii adduunka ugu fadliga badnaa, ayaamu alcashri min Dilxija. 10-ka maalmood ee bishan inagu soo socota ugu horeeyaa waa 10-kii maalmood ee adduunka ugu fadliga badnaa. Xataa maalmaha Ramadaan waa ka fadli badan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen, marka xagga maalmaha la eego, 10-ka maalmood ee sanadka oo dhan ugu fadliga badani waa 10-kan maalmood. Xagga habeenada marka la eegana, 10-ka habeene bisha Ramadaan u dambeeya ayaa ugu fadli badan. Marka 10-kii maalmood ee sanadkaba ugu fadliga badnaa ayaa inagu soo socdo, ugu badnaan 2 maalmood ay ka hadhsan yihiin. Maca alasafi shadiid, maalmahaa dad fara badani ma hadal hayaan, laakiin waxay hadal hayaan maalmo kale oo aan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn ayay sii hadal hayaan oo ay tirsanayaan oo maalintay ku beegan tahay ay sii og yihiin. Waa maalmo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn, sharcigeenna agtiisana aan qiimo ku lahayn. Maalmihii qiimaha badnaa ee fadliga weyn lahaa in badanoo inaga midin maba ogaba.
Goormay bilaabmayaan? Maalintee bay ku beegan yihiin? Ma oga. Waxay, walaalayaal, ku tusinaysaa sida aynu uga fogaanay shareecadeennii iyo barashadeedii, sidaynu aakhiro u ilownay, sida aynu adduunyada ugu maqannahay ayay, walaalayaal, ku tusinaysaa. Maalmahan 10-ka ah ee bishan inagu soo socota ugu horeeya qiimo aada u weyn bay leeyihiin. Xadiiska Imaamu Albukhaari wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ay ayaam alcashr. Ma jiro maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado oo camal khayriya la sameeyo, maalmaha maalmo ka fadli badani ma jira, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalmaha acmaasha la sameeyo. Waxay saxaabadu yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayo, wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaad oo fii sabiili illah loo jihaaday maalmaha kama fadli badna miyaa? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bidalika min shay. Alla ilaa hal nin mooyaane oo naftiisii iyo maalkiisiiba ku jihaaday oo aan waxba kala soo noqonin, kaasu baanay ka fadli badnayn. Maalmahaasi, walaalayaal, qiimahaasay leeyihiin. Waa maalmo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay maalmahaas. Alle wuxuu uhi: waalfajri walayaalin cashrin. 10 maalmood baa Ilahay ku dhaartay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi: wallayaali alcashru almuraadu biha alcashru min dilxija. Wuxuu yihi 10-kan habeen Ilaahay ku dhaaranayo ama 10-kan uu Alle ku dhaaranayo waxaa laga wadaa ayaamaha bisha Dilxija uga horeeya, kama qaalahu ibnu Cabbaasin wabnu Zubayrin wa Mujaahidun wagayru waaxidin min asalafi, wa huwa saxiix, buu odhanaya. Siday Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo mufasiriintii kaleba ay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen 10-kaa Ilaahay ku dhaartay waa 10-kan maalmood ee bisha Dilxija uga horeeya. Qiimaha ay leeyihiin Ilaahay agtiisa iyo siday Ilaahay agtiisa ugu wen yihiin 10-kaa maalmood ayaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maalmo waaweyn baa ku jira, yowmu Carafa ayaa ku jira, yowmu Naxri baa ku jira, maalmo waaweyn baa, walaalayaal, ku jira. Ummaddii wanaagsanayd, salafu haadihi alumma, maalmaha way weynayn jireen. Waatay culimmada qaarkood yidhaahdeen: kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat. Waxay weynayn jireen saddex tobnaad, way weynayn jireen: alcashru alawal min Dilxija, 10-ka maalin bisha Dilxija ugu horeeya, waalcashru alakhiir min shahri Ramadaan, iyo 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya, waalcashru alawalu min shahri illaahi almuxaram, iyo 10-ka bisha Muxaram ugu horeeya. Saddexdaa tobnaadba way weynayn jireen salafku, aad bayna u ilaashan jireen, aad bayna u hadalhayn jireen. Limaada yaa Cabdallah? Maxay 10-kan u weynaynayaan? Waxay culimmadu yidhaahdeen: liannahu ijtamaca fiih, waxaa ku kulmay 10-kan ummahaatu alcibaadaat, cibaadaadka kuwa ugu waaweynaa ayaa ku kulmay: alsalaatu walsiyaamu walsadaqatu walxaju walnaxru. Cibaadaadkii waaweynaa ayaa, walaalayaal, ku kulmay 10-kan maalmood. Acmaasha ay mudan tahay 10-kaa maalmood inaynu Ilaahay ugu dhowaano waxa ugu horeeya Ilaahay wuxuu inagu faral yeelay subxaanahu wa tacaala oo la ilaaliyo. Waayo, sidii xadiisulqudsigu sheegayey, Ilaahay wax loogu dhowaado marka towxiidka laga yimaado, Ilaahay wax loogu dhowaado oo uu ka jecel yahay ma jirto faraa'idda iyo waxyaabaha uu inagu faral yeelay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin afdala, wamaa taqaraba calaya cabdii, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, shay ma jiro addoonkaygu iigu dhowaado oo afdala ka badan, ka fadli badan Waxa weeye min adaa'i ma ftaradtuhu calayh, inuu guto oo la yimaado wixii aan ku faral yeelay. Waajibaadka iyo farallada in la ilaaliyo oo ay salaadu, walaalayaal, kow ka tahay, oo jamca lagu ilaaliyo oo wakhtigeeda la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay 10kan inagu soo socda. Waxyaabaha in Ilahay ugu dhowaanayna waxaa ka mid ah soomka in la badiyo, oo qofkii awoodi karayaa 10-kaa maalmood maalinta ciidda mooyaane sagaalka kaleba uu soomo hadduu awoodi karayo. Haddii kalena intii u fududaataa waxa weeye uu soomo, khaasatan yowmu Carafa oo inagu soo socota, waxa weeye soomkeeda la ilaaliyo. Maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee agtiisa qiimaha kale, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mida in macaasida laga dheeraado, in macaasida la iska ilaaliyo, in laga fogaado ayaa, walaalayaal, ka mid ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen sida maalmahan khayraadka loo labanlaabayo oo khayrka iyo acmaasha wanaagsana la sameeyo, ajar badan loogu qorayo qofka oo thawaab fara badan uuga helayo, sidaasi leeg ayaa maalmaha xumaanta iyo sayi'aadka iyo macaasiduna ay ka dembi weyn yihiin. Waxaa, walaalayaal, maalmahan aynu ku jirno, sidaa la socotaan, macaasidii baa farabadatay. Waxaa dadku ay dabaal degayaan maalmo Islaamku aanu ina farin, shareecadeenna aan ku oolin, Ilaahay rasuulkiisu toona aanay noo sheegin inaynu dabaal degno ayaa la dabaal degaya. Uga horrayn, waddankaynu ku nool lahay waa waddankii Ilaahay nagu beeray, waynu jecel lahay. Somaliland waa waddankeennii, halkaasay noo saaran tahay. Waayo, waddaniyadda waxaa loo yaqaanaa qofku inuu jecel yahay, waa shay fitri ah. Sida aad gurigaagaba u jeceshahay ayaad waddankaaga u jeceshahay. Waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa maalmo dhow Ilaahay inuu ina tuso waddankeenaas oo caalamka caalamulislaami wax la qaybsanaya, waddamada waaweyn ee Islaamka ka mida oo la aqoonsan yahay ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waynu jecelnahay waddankeenna, meel kale ku doorsan mayno. Hase yeeshee sharciga ayaa ka sarreeya Somaliland, sharciga ayaa ka horeeya, diinteenna ayaa ka horeysa. Munkaraad iyo macaasi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu raalli ka ahayn u samayn mayno liajli waxa weeyaan umuuro adduunyo u samayn mayno. Sharciga inaynu ilaashanno ayaa layna amray, diinteenna inaynu ku dhaqannaa layna amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wax kasta waan ka horraysiinaynaa, walaalayaal. Waxaad mooddaa dadkii inay diintii ka sii fogaanayaan. Macaasida, ikhtilaadka, isdhexgalka habliya inamadii la isdhexgeliyey, muusikada, heesaha, macaasi fara badan ayaa, walaalayaal, jirta. Waxaan aada iyo aada uga xumahay iskuulladii iyo madaaristii ubadkeenna aynu u geynay in lagu soo tarbiyeeyo oo akhlaaqda wanaagsan lagu soo baro. Waxaan arkayey in inta fanaanin lasoo kiraystay ardaydii la hor keenay. Burco kamay dhicin sida ogaalkayga ah, laakiin caasimadda way ka dhacday. Dabadeetana inamadii iyo hablihii hortoodii inta fanaaniintii la keenay halka ay ka jaaseen, hablihiina ay sacabka u garaacayaan oo la jaasayaan. Runtii qof uun qiira ay ku jirtaa arrinkaa ku farxi maayo. Weliba waxaan dareemay fiidiyowyada laga soo duubay hablay u badan yihiin, hablo yaryaroo 10 jira ah 12 jira ah oo isruxaya oo fanaaniintii ay hor taagan yihiin oo sidaa isu ruxaya ayaa fiidiyoga laga soo duubay. Intaan arkay hablaw badan, waxaan is idhi, ma arrinkan mahaayadaa dabada ka riixayo? Ma waxaa loo dirayaa waddamadii reer galbeed oo la odhanayaa waddankaanu haynaa waa noocaas weeye? Hablihii yareeraa ee soo kacayay ay sidaa u jaasayaan, ma saasaa arrinku? Hablaheenni yaraa 10 jirada ahaa, maxaa walaalayaal jaaska noo keenay? Maxaa fanaaniinta loogu keenay? Maamulka iskuulka hayaa ama maamulayaasha iskuullada hayaa markay ciyaalkii jaaska u fasaxeen, miyaanay Ilaahay ka baqaynin? Mas-uuliyaddaa saaran amaam Allahi miyaan la weydiinaynin? Waxaa laga yaabaa iskuulladu inay ku tartamayaan oo ay leeyihiin, annagu sidaanu u dabaaldegnay ayaanu soo bandhigaynaa si wax weeyaan hadhow tolo iskuulkaygu magac u yeesho. Ma waxaad raalligelin kaga doonaysaa waxaad Ilaahay ku caragelinayso? Ma waxaad doonaysaa, wanaag ku doonaysaa mas-uuliyaddii lagu saaray inaad dayacayso? Ma arrinkaasaad ku doonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan dhallinyaradeenni walaalayaal, faraha inaguma jiraan. Sida lay sheegay, inta calamadii la qaatay ayaa magaalada laga baxayaa. Meelaha roobku ku daa ee doogga leh ayaa habliya inamadii isku ruxayaan calamadii ay ku taallay tawxiidku, inta waxaweye dhulka saa loo goglo ama sidaa la isugu marmaro. Waa dhallinyaradeenii. Maye waalidiintii? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiskaa dhegayso: halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama. Saddex Ilaahay ma eegayo maalinta qiyaame, il naxariiseed ku eegi maayo. Saddexdaas waa maxay? Ka koowaad wuxuu yidhi nebigu alcaaqu, waa ka cuquuqulwaalideynka sameeya. Ka labaadna wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam waa almar'atu almutarajila, waa gabadha ninka iska dhigtay ragga isku shabahda. Ka saddexaadna wuxuu yidhi nebigu waa addayuuthu, waa ninka xumaanta uga raallida ah ehelkiisa. Ninka xumaanta uga ah raallida ah ehelkiisa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay qiyaamaha eegi maayo, il naxariiseed ku eegi maayo. Walaalayaal, waynu fogaanay xaqiiqatan, sharcigiina waa ka durugnay. Wanaagna ku heli mayno iyo barwaaqo iyo khayr iyo horumar ku heli mayno diinteennu aynu ka fogaano. Waxaynu wanaag ku helaynaa iyo khayr iyo barwaaqo intaynu diinta ku dhaqmayno ayaynu ku helaynaa. Aynu dib isugu noqonno ubadkeenni, in aynu dib ugu noqonno dadka aynu mas-uulka ka nahayna aynu dib ugu noqonno. Cid kastoo arrimahan dabada ka riixaysana waxaynu leenahay, war Ilaahay diintiisa u noqda subxaanahu wa tacaala. Wanaag lagu heli maayo 20 sano haddii saa la isu ruxo, in waxa weeyaan Ilaahay lagaga sii fogaado mooyaane wanaag lagu heli maayo, walaalayaal. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام أينما كانوا، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.